Wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Halkanoo markay soo gaarto, waxaa jirta qisa hadda ka hor annagoo Suudaan joognaa, markaan wax ka baranayna aniga xildhibaan Axmed Fiqi oo kale, yaa maalin sidaan oo kale inta la yara daahay cishaha markii la tukanayo, waxay dhaheen, "Sheekh, salaadda noo soo gaabi," sida hadda uu leeyahay xiriiryaha. Markaasaa waxaan faatixada markaan akhriyey, waxaa igu soo dhacday faatixada kadib soo aayadda ugu gaaban Qur-aanka kuma ansaxaysa in lagu akhriyo wala daaliina aamiin uma nadara allahu akbar. Qaaraa salaadii ka baxa qosol daraadiis. Marka hadda waxaan rabaa inaan uma nadara idinkaga dhigo oon idinku dheeraynin.
Salaan kadib, waxaan rabaa oo ku faraxsanahay inaan Sheekh Cabdilxayi oo saaxiibkay waxna isla soo barannay aan gadaashiisa ka dabamaro. Inaan ka hormaraan rooneed. Shiikhu waayahan oo dhan xikmad cajiib leh ayuu maaragtay soo kordhiyey. Marka waxaan rabaa marka koowaad inaan ka mahad celiyo in dadka Soomaaliyeed ay gaareen in ayagu ay is ictiraafaan oysan ictiraaf ka raadin kooda waxqabadka leh, ama shirkad ha ahaado ama ashkhaas ha ahaatee, inaysan dal kale iyo dibad kale iyo ummado kale ka rajayn, ka sugin inay tiraahdo waxbaad qabsateen.